Faahfaahinno dheeraada waxay ka soo baxayaan saacado kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inuu xiran yahay marinka Hormuz. Waxaa la shaaciyey in maraakiib ay leedahay dowladda Indiya oo calamadooda ka dulbabanayaan in laga celiyay marinka muhiimka lagu magacaabo Hormuz. Maraakiibtan waxaa la sheegay in ay maanta isticmaalayeen marinka Hormuz, islamarkaana dowladda Iiraan ciidamadeeda ayaa lagu soo warramaya inay joojiyeen, islamarkaana ay dib ugu celiyeen halkii ay ka yimaadeen. Wararkii ugu dambeeya Helen waxay sheegayaan in maraakiibtan oo calanka Hindiya ay ka dulbabanayeen oo siday shidaal iyo sidoo kale agab kale oo muhiim ah maanta laga celiyay marinkaasi, kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in mar kale la xiray marinka lagu magacaabo Hormuz. Inkastoo faahfaahin rasmi aan laga bixin, haddana waxaa la tilmaamay in maraakiibtaasi dib loogu celiyay dekadiha laga soo raray, iyadoona arrintaasi ay si weyn ugu xumaatay dowladda Indiya. Iiraan waxa ay tilmaamtay in ciidamo fara badan lagu daadiyey marinka Hormuz kadib markii Mareykanka uu ku goodiyey in la weeqay awooddii Iiraan, islamarkaana marinka uu furan yahay kadib cadaadis xoog loola saaray Iiraan. Mareykanka waxa uu tilmaamay in 24 saac lasoo dhaafay in maraakiibtii ugu badnaa ay isticmaaleen marinka lagu magacaabo Hormuz, arrintan oo ku timid kadib guulo waaweyn oo laga gaaray dagaalka ka dhanka Iiraan. Warkaas waxaa si weyn ugu xanaaqay ama ka carooday dowladda Islaamiga ah ee lagu magacaabo Iiraan. Iiraanna waxa ay go-aan ku gaareen in guud ahaan la xiro marinka lagu magacaabo Hormuz, iyadoona Mareykanka uu ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono Iiraan. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeya hanjabaadyo kala duwan hawada la isku marsiinayay, haddana Iiraan ayaa shalay waxay mar qura ku dhawaaqday in la furay marinkan, iyadoona dunida si weyn arrintaasi u soo dhaweeyey. Maraakiibtii ugu badnaa ayaa shalay ilaa subaxnimadii hore saaka isticmaalayay, waxaana duhurnimadii maanta mar qura Iiraan ay ku dhawaaqday in mar kale albaabada la isku dhiftay marinkan Hormuusa. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Mareykanka uu shaaciyey in xayiraad la saaray marinkan Hormuz, iyadoona diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka iyo ciidamo ka badan 5000 oo askari in iminka ay ku sugan yihiin agagaarka Iiraan iyo sidoo kale marinkan, iyadoona aanan la isticmaali karin marinkan. Hase yeeshee waxaa muuqata in markan marinkan ay si toos u maamulaan Iiraan, maadaama maraakiibtii iyagana ay fasaxayaan, mar kalena ay xirayaan. Lama oga sababta ka dambeysay ama culeyska siyaasadeed ee mar kale soo rogaal celiyey, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale adduunku uu si weyn isku bedelo haddii xayraadan ay sii saarnaato ilaa toddobaadyo. Iiraan waxa ay tilmaamtay inay tahay cidda keliya ee furi karta ama xiri karta marinka Hormuz, islamarkaana Mareykanka uusan wax doora ku lahayn. Maraakiibta ugu badnaa ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka gudbay marinkan, iyadoona dunidu ay soo dhaweysay, islamarkaana qiimaha shidaalka uu markii marinka Hormuz uu furmay mar qura isbeddel laga dareemay hoos u dhaca. Haddaba sidee u aragtaan in maraakiibtii isticmaalaysa marinkan la xiro ama dib loogu celiyo, islamarkaana marinkii ay mar kale dib ugu celiyaan Iiraan? Haddaba sidee u aragtaa in marinka Hormuz dib loo xiro, islamarkaana maraakiibtii isticmaalaysay dib loogu celiyo halkii laga soo raray? Wixii wararka kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.